Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Burco, waxaa xilalka ku kala gudoomay ku-xigeenkii hore ee gobolka iyo weliba midka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, sida warkan Burco uu ugu soo diray Yaasiin Ibraahim Dhagacade.
Xarunta maamulka ee gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo barasaab ku-xigeenka cusub oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Goobtani waxaa ka dhacday munaasabad ay goobjoog ahaayeen badiba cuqaasha, salaadiinta, warbaahinta iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta gobolka Togdheer oo soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub, siina sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Inanka iminka la keenay ee Maxamed Nafaqo, waxaanu leenahay adiguna sidaa saaxiibkaa maanta loo sii ammaanayo, maalinta ad kaa dhammato xilku waa meerta adnaha lagu ammaano. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa inaad adiguna dalka iyo dadkaba ugu shaqaysaa lagu doortay, lagu egmaday. Waxa weeye dalku harumar buu u baahan yahay in loo tallaabsado oo dhammaan gacmaha la isqabsado oo tallaabo taa ka sii roon aynu samayno oo walaalnimo ayaan aad iyo aad laabtayda u xagataa, laabtayda u xagataa.
Waxaan u filayaa horta hoode iyo habeenkaa la isdheeriya. Maxamed Cabdilaahi waannu soo dhowaynaynaa, Maxamed Diiriye Xaydna waannu hambalyaynaynaa. Ilaahay wuu ku siiyey dallacaaddii, derajadii iyo abaalkii aadna gashatay waad heshay. Aad iyo aad baanu kuu sagootiyaynaa, kuuna soo dhowaynaynaa. Insha Allahu halkaa meel ka sii wacna waad heli doontaa.
Dhanka kale goobtani waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ka sheekeeyey muddadii uu hayay xilka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu gobolku soo maray. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa maanta farxadii ah anigoo gobolka muddo dheer joogay, maraan maayer ku-xigeen ka ahaa, maraan maayer ka ahaa, mar aniga Nafaqa baanu xildhibaano ka ahayn, maraan barasaab ku-xigeen ahaa, intaba aan joogay, inaan maanta xilkan ku wareejinayo ninkii aanu meesha gogosha wada seexnay dhowr iyo tobanka sannadood ee wax isuu mataqaanaa hambaynaynay, inankiisii inaan maanta ku wareejiyo xilkan, aad iyo aad iyo aad bay farxad gaara igu tahay. Anigu muddadii aan xilka hayey waxaan ka noqday 2002dii baan maayer ku-xigeen ka noqday gobolka degmada Burco. Aadan Waqaf baa ka ahaa maayer. Aadan markiiba wuu dallacay, wuxuu noqday wasiir. Barasaab ku-xigeen baa noqday. Maxamed Muuse Diiriye oo maanta wasiirka warfaafinta ah ayaan u ahaa wasiir ku-xigeen buu noqday. Maxamed Ibraahim Aadan Qabo Qabyatire ayaan barasaab ku-xigeen u noqday, wuxuu asna noqday wasiirka qorshaynta. Waxaa ka dambeeyey Ramaax oo aan barasaab ku-xigeen u noqday, asiguna xagga UCID buu u dallacay. Xamse Maxamed Cabdi oo abtuu ahay baa iminka joogo, asna la shaqeeyey. Asigana Ilaahay waxaan uga baryayaa halkaa maanta walaalayo kula baxay meeluu maasheeye uu kula baxo oo dalka wadagaalo Ilaahay gaadhsiiyo.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi si wada jir ah uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Madashani waxay u baahan tahay duco iyo waano. Ducada iyo waanada aad noo ducayseenna, waanada aadna siiseenna, insha Allahu tacaala waan ku shaqayn doonaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna hanagu asturo xilkaas. Maanta sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay hore, waxaa dhalinyaro weeyaan guddoomiyuhu, anna dhalinyaraan ahay. Waxaad moodaa gobolka dowrkii dhalinyaronimada ee horumarineed ee isku tashi runtii inuu maqan yahay. Dhalinyaraduna dhowr jeer waa caban jirtay weligood, waxay odhan jireen odayaalun baana hortaagan. Seven walbana waxaa rag baa Ilaahay u abuuray. Odayaashii way soo shaqeeyeen, cuqaashi way soo shaqaysay, meel fiican ayay soo mariyeen, laakiin dowrka la doonaya maanta inay dowrkoodii ay qabtaan waa dhallinyarada.
Ku-xigeenkeenii hore Maxamed Diiriye Xayd oo runtii ka mid ah ashkhaasta ugu magacaya maamuuska wanaagsan gobolka Togdheer muddooyinkii uu xilka ka soo qabtay, hadday tahay xarunta dowladda hoose Oo ilaa maayar ka soo noqday iyo hadday tahay xarunta gobolka oo ka soo shaqeeyey. Runtii intaaba waxaan halkan uga markhaati furayaa inuu si karti, hufnaan, waayo aragnimo, odaynimo leh uu ugu soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi xilkii ku wareejiyey guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, magaalada Burco.